Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku falanqeyn doonaa loolan xoogan oo ka bilowday magaalada Muqdisho, kaasoo looga gol leeyahay cidda noqon doonta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doonaa Guuleed Alifle oo saacadihii ugu dambeeyey indhaha ku hayay. Guuleed, marka hore soo dhawo.
Waa mahadsantahay saaxiibka Hadraawi. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba oo ay barnaamijyadeena kala socdaan ama ay ka daawadaan.
Hagaag Guuleed, Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya beri waxay u noqon doontaa inuu muddo hal bila fadhiyo xafiiska. Markii la doortay waxaa kasoo wareegi doontaa 30 cisho. Muqdisho waxaa ka bilowday loolan xoogan iyo guux ku aadan cidda noqon doonta ra-iisul wasaaraha. Waxaa leeyahay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa isku haysta arrinkan. Sidee u socdaa?
Aad baad mar kale u mahadsan tahay saaxiibkay. Horta saa sheegtay, muddo kooban ayuu joogaa madaxweynaha dooran ee la doortay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Caleemasaarkii iyo dabaaldegii guushiisa iyo howlahaas way soo dhammaadeen. Haddana waxaa laga sugayey in uu soo dhammaystiro xukuumaddii majaraha u qaban lahayd 4ta sane ee soo socota siyaasadda dalka, oo laga sugayo wasiirkii koowaad inuu soo magacaabo. Qodobkeennan waxaynu sidaas sheegtayba aynu ku dul istaagi doonaa bal hardanka ka jira iyo meelaha ay u badan tahay iyo dagaal durba la sheegay inuu ka dhex bilowday maamulada Jubbaland iyo Puntland taageerayaashooda. Ma aha siyaasiyiinta oo iyagu waxbay isku ogyihiin, laakiin taageerayaashooda iyo dadka shacabka ee labadaas maamul goboleed kasoo jeeda oo kala jiijiidanaya hawshaasi, aadna ugu dagaalamaya social mediaha markaad fiiriso, yaynu iyadana dul istaagi doonaa. Haddii aan ku horeyno, horta ra-iisul wasaarihii xalay iyo habeen horeba waa loo soo jeeday in la magacaabo ayaa la sugayay. Habeen hore xafladii xildhibaanada labada aqal ay ka qayb galeen ee madaxweynuhuna uu ka qayb galay, waxaa la soo geliyey suuqa warar sheegayay in lagaga dhawaaqi doono ra-iisul wasaaraha. Marka tii ma ayna dhicin, dad badan baana soo jeeday, inkastoo qaarkood markii ay hadalka madaxweynaha maqleen iska seexdeen. Haddana xalay mar labaad baa dadkii soo jeed ay bilaabeen oo ay sugayeen in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha, iyadana ma ayna dhicin. Laakiin waxaa jirta in wararka ku saabsan ra-iisul wasaaraha cidda loo magacaabayo ay aada usoo badanayeen 24kii saaca lasoo dhaafay, islamarkaasina xildhibaan dad u sharaxan jagadan oo raadinayay kolba mid suuqa lasoo gelinayo. Waxaa la sheegay qaarkood musharaxiinta u ordaya kursigan ra-iisul wasaaraha CV-yadooda gudbiyey inay lacaga ku bixinayaan in magacooda social mediaha lagu faafiyo. Marka laga yimaado intaas, sida dhabta ah iyo xogogaalnimada ah aan u kuurgallo een hoos ugu daadegno cidda la filaya in ra-iisul wasaaraha laga dhigo, gorgortan adag baa ka jira. Intaynan u gelin cidda la filayo, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah qofka go-aankii iyo uu gacantiisa ku jiro ee soo magacaabaya ra-iisul wasaaraha, laamaha ama qaybaha kala duwan ee saameynta ku leh inaynu fiirino. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xulufo yihiin labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntlandba, ahna labada maamul goboleed laga filaya in ra-iisul wasaaruhu uu ka yimaado, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, labaduba waa labada qof ee horta saameynta ugu badan ku yeelanaya soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha, talada ugu badanna ku yeelan doona. Labadooda maamul goboleed unbayna ka iman doonaa sida ay u badan tahay ahaan jirtayna dhaqanka. Marka labadoodu waxaa la sheegay in ay khasab noqon doonto oo ay labadoodu waxay raalli ka yihiin tareenkani uu si nabada ugu dhaqaaqi karaa. Haddii aysan dhicin labadoodu inaysan raalli ku noqonin, tareenka Xasan Sheekh Maxamuud si nabada uma dhaqaaqi doono. Waxaa kaloo jirta siyaasiyiin saaxiibo la ah madaxweynaha oo xilligii hore ee taramkii hore ee uu dalka xukumayey saaxiibtinimadooda soo bilaabatay ama ka horba ay soo jirtay, oo iyaguna saameyn adag ku leh soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha la sugayo. Marka laga yimaado dhinacyadaasi talooyinka iyo saameynta ku leh, haddii aan u gudubno cidda hadda ugu cadcad, laba nin baa la wadaa. Labada nin, nin waxaa la yidhahdaa Kaynaan oo wuxuu kasoo jeedaa Puntland, ninna waxaa la yidhahdaa Xamse oo wuxuu kasoo jeedaa maamul goboleedka Jubbaland. Labada nin waa labada nin hadda dadka aadka ugu kuurgalaya arrintan ama u baadhayay ay dhaafin layihiin in ay iyaga dhex taallo. Intii kale musharaxiinta ahaa ee gudbisay CV-yadooda iyaga warkoodii lama hayo. Labada nin yaa hadda ugu cadcad. Labada nin midna Puntland buu kasoo jeedaa, Miduna Jubbaland buu kasoo jeedaa. Marka durba waxaa bilowday weerar ay isku qaadayaan taageerayaasha labada maamul goboleed oo ku saabsan dee sadbursiga iyo sidii nin waliba ninka kale uu uga riixan lahaa meesha, oo social mediaha uu dagaal adag ka socdo. Meelaha qaarkood markaad akhrido waxyaabaha laysu qoreeyo, lahjada adag ama luuqad adag yaad laysu isticmaalaya oo aad is leedahay bahasha macolaadaadan horey u ogeyn baa jirtay oo hoos laga waday oo hadda uun soo shaacbaxday. Meelaha qaarkood waxba laysulama hadhay, meelaha qaarkood reeraa la magacdhabaya oo bahasha hoos baa loosii daadegaya. Marka waxyaabahaas oo dhan inagu ma xuseyno oo ma dul istaagayno, muhiimad ma laha. Laakiin arrin aada ii soo jiidatay oo social mediaha ka dhacaysay oo arrintan kala riixashada ra-iisul wasaaraha ku saabsan iyo guuxan labada maamul goboleed shacabkooda ka taagan ayaan rabaa inaan xuso. Mid ka mid a dadka kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu bartiisa Facebooka kusoo qoray: madaxweynuhu qofka iyo deegaanka uu ra-iisul wasaaraha u xulanayo ama ka xulanayo labaduba micno weyn ayay leeyihiin, buu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu leeyahay: haddii madaxweyne Xasan uu steeshinka Danwadaag ee degmada Afmadow uu ku khaldo kan Baalade ee degmada Boosaaso, asaga ayaa laga rabaa in uu xulufo buux in isaga ayaa laga rabaa sida uu xulufo buuxisa iyo xeer lagu wada saaraado tareenkaasi uu ugu helo. Marka dabcan waa erayo culculus oo duurxulla ah, aada moodana in uusan ninkaas waxba uusan reebanin dhanka ololihiisa markuu kaga jiro. Mid dadkii u jawaabayay ka mid a ayaa wuxuu isaguna leeyahay: jawaabta saxda ah ee arrintani waxaa weeye, Xasan dagaal adag buu geli doonaa, wiilka Afmadow uunbuuna maanta ciidan cudud iyo garabba ka heli doonaa, isagoo weliba diblomaasiyad ku hubaysa.
Oo ula jeeda diblomaasiyad muxuu ka wadaa?
Dabcan isagaa la weydiin, laakiin erayadan uu isaguna ugu jawaabayo waxay uun ku tusinaysaa in labadan dhinac ay, maxaan ku idhaahdaa, ay dagaalkii ugu adkaa social mediaha ay kaga jiraan.
Hagaag.
Marka loolanka ra-iisul wasaaruhu meel adag buu maraya. Sidaan xogaha ku helaynana, marka laga yimaado dhinacyadan social mediaha isku haysta, waa magacaabistiisii hadda unbay ugu dhowdahay oo miiska ay saaran tahay. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa in lagu dhawaaqo. Ilo ka agdhadhow oo aan wax ka weydiinayna oo Muqdisho ku suganna, arrimahaasi waxay inoo sheegeen in ay hadda miiska saaran tahay oo ay soo dhowdahay.
Guleed, waa mahadsan tahay. Markaynu kasoo tagno hardanka iyo loolanka loogu jiro hanashada ra-iisul wasaaraha, dhanka kale haddii aan ka fiirino, isdul istaagno Soomaaliya, ra-iisul wasaare noocee ah ayay u baahan tahay si loo hirgeliyo himilooyinka iyo hiigsiyada uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Dabcan ra-iisul wasaaraha ay Soomaaliya u baahan tahay madaxweynahay u taallaa kana baaraandegaya. Dabcanna si guud markii la yidhaahdo, qof samata bixin kara maanta Soomaaliya, isfahmi karaan dowladda meesha joogta iyo madaxweynaheeda, siyaasad qabow oo nabadahoo Soomaali heshiisa su madaxweynuhu inoo sheegay kula wadi kara yaa loo baahan yahay. Dee dadka la gudbiyey CV-yadoodii iyo kala xulashadoodii iyo aqoontoodii iyo fahamkooda guud iyo, maxaanku idhahdaa, baaritaankooda waxay yihiin iyo waxaasoo dhan xafiiska CV-yada la geeyay ee madaxweynaha yaa kala xulan doona. Laakiin si guud qof maanta Soomaaliya madaxweynaheedana ay isfahmi karaan, wada shaqayn karaan, samata bixin kara, khilaaf badan Soomaaliya uma baahna, qof nabadeed ah
Dalkuu rabana kasoo jeeda.
Yay u baahan tahay. Dabcan waa saami qaybsi. Waxay leedahay beel baa iska leh, beesha ciddii dooni ha kasoo jeedo. Weliba madaxweynuhu hadduu rabo sunnadii hore ee dadka markii hore qaadan jiray ee waaweynaa ama dadka inay waaweyn isku tariyaan, jifooyinka inay waaweyn isku tiriyaan, ha ka leexiya hadduu rabo oo kuwa ugu yaryar ha siiyo. Laakiin qof beeshan kasoo jeeda oo samata bixin kara Soomaaliya, qof khilaafna aan ahayn yaa loo baahan yahay.
Hagaag Guleed, waa mahadsan tahay. Dhanka kale haddii aan eegno, waxaa jira saaxiibo aada ugu dhow dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo hadda soo gudbiyey shakhsiyaad aada u tiro badan, marka laga reebo labada aad magac dhowday oo ah kuwa ugu dambeeya ee la filan kara in la doorto.
Ma laga yaabaa inay dhacdo sheeko filan waa ah oo mataqaanaa oo dadka aysan filayn, qof aan la aqoonin, siyaasadda Soomaaliya ku cusub, inuu ra-iisul wasaaraha magacaabo?
Dabcan madaxweynuhu horeyna xukunkan waa usoo qabtay oo wuu og yahay. Nin ku cusuba hadda hadaa dhacayana ma aha. Dabcan waa wuu fahamsan yahay meesha u socdo. Marka waa suuragal cid aan lagaba filanaynin inuu la yimaado, waa suuragal in cid isaga ku dhodhow inuu la yimaado, waa suuragal cid isaga kasoo horjeeday oo ay dib ka heshiiyeen oo ay wax isku ogaadeen inuu la yimaado. Marka wax kasta siyaasadda Soomaaliya way ka dhacaan, laakiin muhiimadda waxa weeye, Hadraawiyow, ra-iisul wasaaraha xilligii sunnada ahayd ee lagu soo magacaabi jireen horta waa lasoo dhaafay, waqtiguna wuu socdaa. Madaxweynuhuna waxa keliya hadda u baahan yahay, uu ugu baahi badan yahay, waa khilaaf la-aanta. Inuu khilaaf la-aan ahaado u baahi badan yahay. Caqabad kale oo hadda hortaagan oo aan ka ahayn dhanka amniga iyo dee howlaha dowladnimo ee hortaagan u baahan in wax badan laga qabto Soomaaliya oo dhanba marka laga yimaado, baahidiisa ugu horeysa hadda waxa weeye qof ay isfahmi karaan oo wada shaqayn karaan inuu xafiiska yimaado. Taa unbaana muhiima, iyadana laga filayaa oo ay ugu badan tahay rajadu in uu qof ay uu soo dhalaaliyey oo si fiican isu fahmayaan uu la yimaado, iyadoo aanan la dafiri karin, hoostana laga xariiqi karo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii madaxweynaha ahaa 2 bilood uu deydayayay kudkii isaga dili lahaa, oo aan ka wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 2 bilood yaa lala maqnaa oo la raadinayay qof ay wada shaqayn karaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii uu keenayna dhibaatadiisi iyo guuldarradiisi oo Maxamed Xuseen Rooble iyo kasoo bilaabatay ku dhammaataa. Marka waa laga yaabaa inay dhanka kale Xasan Sheekhna isugu gedido oo uu la yimaado ra-iisul wasaare isaga aysan wada shaqayn karin oo aysan isfahmi karin, inkastoo uu mandate haysto oo ay u fududahay inuu karkaar weydaariyo oo isdhaafiyo, haddana khilaafkaasi isaga unbay dhibaato ku tahay iyo wixii laga filayay ee wanaag ahaa inuu durbo sameeyo.
Hagaag daawadayaal, Guleed aada ayuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo shacabkii nagu taxaanee daawanaya in uu yahay barnaamijkani saadaalin iyo falanqeyn ku aadan dhacdooyinkii dhacay 24-tii saac ee ugu dambeysay. Wax kastana ay isbedeli karaan saacadaha soo socda. Barnaamijkan intaan ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.